Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kulamada la hadalhayo ayaad ku maqli doontaan iyo kulanka Soomaaliya iyo xulka South Sudan ayaan si gaar u fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar kuma gabal eegsi aan noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedka galabta 9-ka saac ama 10-ka saac soo geli doono xulka Soomaaliya iyo South Sudan, kaas oo finalka under 17 ay ciyaari doonaan galabta. Soomaaliya ayaa final mar kale iskeenay xili 3 sane ka hor Tanzania ay kaga qaaday ama ka qaaday kooxda xulka Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa sanadkan wacdaro dhigay, taas oo qaramo waaweyn dhinac iska soo marshay, xulka Tanzaniana laga reebay koobka. Balse kooxda kubadda cagta ama xulka Soomaaliya ayaa sanadkani doonaya in uu markiisii ugu horeeyay oo qaado. Daayarta Soomaaliya ayaa daayaro aada u fiican xilligaani ama xil ciyaareedkani kasoo muuqday tartankani, iyagoo bandhig fiican ay soo muujiyeen. Xulka Soomaaliya ciyaartii ugu dambeysay waxay 1-1 xulka Uganda ee la soo gashay, balse rigooro 8-7 xulka Soomaaliya ee kaga soo adkaatay. Halka dhanka kale xulka Suudaan dhankiisana asigana wuxuu 1-1 Tanzania la galay, balse rigooro ayuuna 4-3 kaga soo gudbay. Xulka Soomaaliya iyo xulka South Sudan ayaa ku ciyaari doona caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Soomaaliya waxaan u rajeyn doonaa guul si koobkani ee ugu soo qaado dalkaasi Etoobiya. Soomaaliya ayaa madaxyo fara badan halkaasi booqasho u tageen ama ciyaartaasi ugu dhiirigeliyaan under 17-ka ayay doonaya, iyagoo waxaa baxeen kuwa dalka u dhashay ama dalka kuwaasoo xilal ka hayo, ra-iisul wasiiro iyo kuwa iskugu jiraan arrimaha sportska ayaa u tagay si xulkooda ay ugu dhiirigeliyaan under 17-ka. Xulka Soomaaliya ayaa sanadkan ororo laga filaya in ay koobkani gudaha Soomaaliya ay keeni doonaan, balse xulka Soomaaliya ayaa u rajeyn doonaa guul in ay galabta ay kasoo gaaraan finalkani. Ani ahaan markaan isfiiriy, Soomaaliya way ay qaadi kartaa markii loo eego Uganda oo ka xoog badan South Sudan in ay soo garaaceen. South Sudan lama dhaliisan karo, balse xulkeena Soomaaliya xilligii hore markii la fiiriyo Soomaaliya da-yartooda ama kuwa waaweyn markii loo eego hadda xil ciyaareedka ama sanadkani qaabka ay u ciyaarayaan, markii la fiirsho Soomaaliya markeedii horeed, markii la fiiriyo physical ahaan xulalka ma aysan babac dhigi jirin, aad bay ugu liiteen dadka markii la fiiriyo xulalka kaleeto, markii physical ahaan la fiiriyo iyo banooniga qaabka ay u ciyaaraan. Balse sanadkani waxay isku darsadeen aqli iyo physical. Haddiisan physical fiican aysan lahayn, xitaa aqli ayay keensadeen si ee finalkani ee sanadkani ku imaada. Marka Soomaaliya waxaa loo rajeyn doonaa guul galabta. Waan u rajeyn doonaa in ay ciyaarta natiijada 90-ka ay dili doonaan. Ani ahaan waxaan ku saadaalina in 2 gool iyo 1 ee xulkeena Soomaaliya ay ku adkaan doonaan, koobkana Soomaaliya gudaha Soomaaliya in la keeni doono ayaan rajeyn doonaa. Markii ay koobkan ciyaareen xulka Soomaaliya waxaa u madalsan koobka bariga bartamaha Africa in ay ciyaari doonaan sanada 2023-ka, ayagoo isku sii diyaari doonaan. Marka xulka Soomaaliya sanadkan waa ay dadaali doonaan insha Allah, koobkana waan rajeyn doonaa in ay gudaha la keeni doono. Marka ciyaartooy fara badan ayaa meeshaasi joogaan, kuwa suxufiyiin iyo kuwa wasiire ah ayaa dhammaan meeshaasi tageen si xulkooda ugu dhiirigeliyaan. Annaga haddaa aan joogin xitaa waxaan ku taageeri karnaa xulkeena in aan mar walba aan kor u qaadno si xulkeena u guuleysto. Waan rajeyn doonaa insha Allah xulka Soomaaliya galabta in ay guuleystaan. Haddii aan fir warar kale sports, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku qasbanaan doonta ayaa le in ay bixiso lacaga badan si ay usoo qaadato xidiga Shakhtar Donetsk u ciyaar ee Mykhailo, kaas oo u dhashay dalkaasi Ukraine. 21 xidigan 21 jir ah ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku qasbanaan doontaa in bishii Janaay ay soo qaadato. Haddii kale xidigani waxaa laga yaabaa haddii kooxdiisi ama kooxdiisi ay usoo baxdo Champions League tartanka ama wareega knock out 16-ka in xidigani beeciisa oo aad qaali u noqon doono. Marka Arsenal waxay ku qasban tahay xidigan in ay heshiis la gaarsiiyo xidigani ay ugu soo qaato bishii Janaay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, kaasoo xidigani Arsenal lala xiriirinaya, kaasoo new Neymar ayaana lagu naanaysaa. Marka Arsenal way ku qasbantahay inay xidigan soo qaadato si garabkeeda uu buuxiso, haddii kale lacagta ayay Arsenal ku bada doontaa, sida Football London ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa qorsheynaysa inay wadahadalo qandaraas kordhin ah ee la yeelato macalinka Antonio Conte, kaasoo 53 jir ah. Macalinkani ayaa xil ciyaareedkan bandhig qurux badan kooxda kubadda cagta Spurs ka wada, asigoo kaalinta saddexaad ee EPL kaga jiro. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa macalinkeeda inaysan ka fakanin xilli kooxda kubadda cagta Juventus ee isgaadgaad ay ugu jirto. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa macalinkani inay qandaraaskiisii ay u kordhiso, kaasoo xil ciyaareedka ama qandaraaskiisa gabagabo uu kusii dhow yahay Antonio Conte. Marka waan arki doonaa koley heshiis ayayna rajeyn doontaa kooxda kubadda cagta Spurs, sida soo qorayso shabakada The Mirror.
22 jirka xulka Bortuqiis u dhashay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa doonaya in kooxdiisii iskaga tago. Xidigani ayaa lagu wadaa in uu doonayo inuu meeshan iskaga tago si koox kaleeto ugu biiro bisha Janaay ayuu doonayaa, maadaama isdhibsay asiga macalinka Diego Simeone, kaas oo isaga macalinkani uu ka helin ayaa la leeyahay xidiga Portugal u dhashay. Marka Joao Felix ayaa iskaga tegi doona kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana lagu wadaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United bisha Janaay ayaa la sheegaya. Balse xidigani uma muuqato in bisha Janaay kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid ee iska iibis, kaas oo 113 milyan oo xilligii 2020-ka ay kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta Benfica. Balse xidigan ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta United-ka, ayaana lala xiriirnaa xidigan in ay qaadan doonto, sida soo qorayso shabakada A Bola dalkaas Portugiiska soo baxay. Express ayaana soo daawacday. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Ilkay Gundogan u dhashay dalkaasi iyo German ayaa qarka u saaray inuu iskaga tegay xagaaga soo socda kooxda kubadda cagta Manchester City, kaas oo dhammaan doono ayaa laleeyahay qandaraaskiisa. Waxaana lagu wadaa kooxda kubadda cagta Juventus in ay si free kaga qaadato xidigani. Marka xidigani kooxda kubadda cagta City wuu macasalaami doonaa sida la sheegaya, maadaama xidigani ee kooxda kubadda cagta City aysan u badnayn ayaa laleeyahay inay qandaraas cusub ay siiso. Marka waxaa laga yaabaa xidigani inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta City xagaaga soo socda, kaas oo Juventus uu ku biiray, sida soo qoray shabakada The Sun. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta City xilli labadan kooxood maalinta berita ah Super Sunday ku madalansan yihiin horyaalka EPL-ka garoonka Anfield. Macalinkani ayaa ammaanay kooxda kubadda cagta City. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta City cid la tartami karta haba yaraatee ma jirto, waa koox haysata ciyaartooyda ugu fiican dunida, waa kooxda ugu fiican dunida ayuu leeyahay. Waxay soo gateen ciyaaryahanka ugu fiican ama weeryahanka ugu fiican dunida ayay haystaan ayuu leeyahay. Klopp ayaana ammaan kooxda kubadda cagta City ugu shubay. Marka aqli miyuu ka wataa Klopp si kooxda kubadda cagta City ugu amaanay? Miyuu doonaya in uu kooxda kubadda cagta City uu gaado Anfield ku garaac miyuu doonaya, mise kooxda kubadda cagta City ayaaba ah kooxda sidaan ama kooxda u qalmata inay dunida ugu fiicanta? Koley waan arki doonaa. Koley City waa xil ciyaareedkan favorite EPL-ka mar kale inay qaadi doonto ayaana loo saadaalina xilli Liverpool ay ka wareysantay. Marka Klopp kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuna ka amaanay. Koley waan arki doonaa, Super Sunday ayaana labadoodii ay ku wada balansan yihiin maalinta Axadda ah garoonka ama kooxda kubadda cagta ee City garoonka Anfield ayayna ku ciyaari doontaa, sida wararka ay leeyihiin. 24-ka saac ugu dambeeyey wararka sports la soo qoray Phil Foden ayaa ahaa in kooxda kubadda cagta City heshiiskiisii ee official ka dhigtay, xilli aan ogeyn xidigani in la doonayay in hore xidigani heshiis ay ula gaartay kooxda kubadda cagta City, balse keliya waxaa dhinaa official. Xidigani wuxuu kooxda kubadda cagta City 5 sano u saxiixay, 2027-ka ayuuna qandaraaskiisii uu ku ekaan doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Marka xidigani wuxuu leeyahay halkan ayaan aad u jeclaa, waa riyadeeda inaan kooxda kubadda cagta City mar walba u ciyaaro ayaan jeclaa ayuu leeyahay, waa riyo ii rumooday ayuu leeyahay, nolosheedana inta ayayna jecesha ayuu leeyahay. Magaalada Manchester aad baan u jeclaa, xilli kooxdan yaraantii aan soo taageeri jiray ayuu leeyahay. Magaciisa ninka lagu magacaabo Phil Foden, kaasoo xataa ammaan uu qabay macalin Pep Guardiola oo yiri macalinkii heerkan aad taagana isoo gaarsiiyey waa macalinkan ayuu leeyahay. Xilli ninkani qandaraas 5 sano kooxda kubadda cagta City oo uu saxiixay, 200,000 ayuuna toddobaadkii ka qaadan doonaa. Romano ayaana soo wariyey. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa ka walwalsan ayaa laleeyahay dhaawacay kala soo gaaray N'Golo Kante, kaas oo aad ay u dhib badantahay ayuu leeyahay mar kale inuu dhaawac kale uu soo gaaro xidigani. Graham Potter ayaa rajeynayay in xidigiisi markuu dib garoomada ugu soo laabto in kooxda kubadda cagta City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo lasii xidigani ama hubkooda uu ku qarsadaan ama hubkooda ayuu doonaya in kula dagaalamaan horyaalka EPL-ka. Waxaa kaleete maadaama macalinkani ilaa iyo hadda N'Golo Kante aysan garoomada weli aysan isku arkin, maadaama dhaawac oo xidigan kaga maqnaa. Balse hadda waxaa laleeyahay macalinkani walwal aad u weyn waay ayuu leeyahay maqnaashaha N'Golo Kante, maadaama dhaawac cusub xidigani laga helay ayaa laleeyahay. Waxaana lagu wadaa in xidigani uu ka maqnaa doono ilaa iyo koobka adduunka ayaa la sheegaya inuusan soo laaban doonin. Kolley waa la arki doonaa, warar kasoo bax barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa ka hadlay macalimuhu Xavi, kaas oo kalsoonida ugu buuxda macalinkan aan mar walba aan sii karno, macalinkana lama ciirin doono ayuu leeyahay. Dabcan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku sugantahay waa iska xaalad aad u qasan, maadaama tartanka UEFA Champions League ee u muuqato inay iskaga hari doonto. Barcelona waxaa usoo haray keliya La Liga iyo Del Rey inay ku dagaalamaan, inkastoo qarashaad fara badan xil ciyaareedkan ay bixisay Barcelona, deymo fara badan ayaana lagu leeyahay. Barcelona xaaladda ayaa ka xumeed, maadaama Champions League waxtar weyn u ahaa, maadaama lacago.
Oo ka heli karay, haddana waxay u muuqataa in ay iskaga hari doonaan. Barcelona ayay waxay leedahay, ama macalinka ama malkiilaha ama gudoomiyaha Laporta wuxuu leeyahay Xavi lama ceerin doono. Xavi kooxda ayuu garanayaa, nidaamka ayuu si fiican u yaqaana ayuu leeyahay, waa qof aad u fiican Xavi, tababar weyn waaye uu yiri Xavi, wuxuuna siiyaa guul iyo guuldaro. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Xavi oo halkan sii joogi doonaan, lamana ciiri doono ayuu leeyahay Laporta, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda Arthur Melo ayaa mar kale dhaawac kaga maqnaa doona, xilli xinigan uu sheegaya in uu kooxdiisa ama booskiisa kooxda kubadda cagta Liverpool oo u dagaalami doono. Xidigani ayaa 3 bil ilaa iyo 4 bilood garoomada ka maqnaa doona, sida wararkii leeyahay. Xitaa wuxuu seegi doonaa koobka adduunka. Marka Liverpool xidigan aad bay ugu khasaartay, iyadoo amaah kooxda kubadda cagta Juventus ay kaga soo qaadatay xidigan. Ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu caawin layahay. Marka wuxuu leeyahay asiga ayaaba go'aansanaya inuu booskiisa u dagaalami doono, sida wararka ay leeyihiin. Koley Arthur Melo 3 bil ilaa iyo 4 bilood haddooba ninkan uu ka maqnaan doono Liverpool, waxaa laga yaabaa bish Janaayo inay kooxdiisi iskaga celiso, maadaama xidigani dhaawac ayuu u badan yahay waqtigiisa in kooxda kubadda cagta Liverpool ku qaadanaya, sida wararka ay leeyihiin. Romano ayaana soo qoray. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa aaminsan in Manchester United ay haysato weeryahaano awood badan, kaas oo 20 gool xil ciyaareedkii dhalin kara, kaasoo hadda oo ku farmuuqay Rashford in uu dhalin karo 20 gool iyo inka badan. Weeryahano badan ayay haysata ayuu leeyahay Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag, oo carab ku dhuftay in xidigihiisa oo weerar kaga ciyaaray 20 gool iyo inka badan ee xil ciyaareedkan ay dhali doonaan. Kooxda kubadda cagta United ayaa xil ciyaareedkan bandhig qurux badan Premier League ka wada, iyadoo kaalin shanaad kaga jirto. Macalinkeedana wuxuu ammaanaya in Rashford 20 gool inka badan oo dhalin kara iyo weeraryahanada haystaan inay dadaali doonaan xil ciyaareedkan, kaalin fiican Manchester ee ka gali doonta, sida macalinkan oo hadalkiisii ku dhuftay. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Kevin De Bruyne ayaa u sheegay ama ammaanay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli ee meeshaan ay taaganta aysan wax lama filaan ay ku ahayn ama layaab aysan ahayn ayuu leeyahay Arsenal in kaalinta koowaad Premier League ee kaga jirta. Layaab ma ahan ayuu leeyahay, maadaama macalinkiisii hore ama ku-xigeenkii Arteta xilli Man City lasoo shaqeynayay oo macalinkani ka dhigi ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal koox u tartantay horyaalka, xilli dulqaad fara badan ay u muujiyeen ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal fursadda ay siiyeen macalinkani oo xil ciyaareedkan Premier League dhinac ka wado ama Premier League top u yahay macalinka Mikel Arteta. De Bruyne ayaa sheegay in macalinkiisii hore ama tababarihiisii hore ku-xigeenka inuu rajeyn doono gool, balse lama yaabani ayuu leeyahay in Arsenal ay kaalinta koowaad ee kaga jirtay, kaalinta koowaad ee kaga jirtay horyaalka EPL-ka, maadaama uu u sababeynayo Arteta dulqaadkii farabadnaa ee maamulka Arsenal ay u muujiyeen in uu heerkan kusoo gaaray ayuu leeyahay, sida shabakada Sky Sport ee soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kulamo ayaa jira Premier League: Leicester Crystal Palace 8:30, Fulham iyo kooxda kubadda cagta Bournemouth, Wolves iyo Nottingham Forest, Tottenham iyo Everton caawa 1:30. Waa kulanka big matchka keliya Premier League jira, inkastoo kulamadii waaweynaa ama kooxaha waaweynaa ee berito ay wada ciyaari doonaan. Horyaalka Spain haddii aan fiiriyo, Girona iyo Cadiz ayaa ciyaari doonaan, Valencia iyo Elche 5ta galabnimo ayay ciyaari doonaan, Irui Mallorca iyo Sevilla 1:30. Caawa Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Athletic Club waxay ciyaari doonaan caawa 4 saac. Serie A haddii aan fiirino, Empoli iyo Monza ayaa ciyaari doonaan 10ka saac. Juventus iyo Turin, derby ama derby Turin ayaa la ciyaari doonaa caawa 1 saac. Waa big match kale. Kooxda kubadda cagta Juventus markani waa loo yaabaa, Turin ayana lamada la. Atalanta iyo Sassuolo waa kulan iska dhib badan, waxay soo gali doontaa caawa 9:45 ayayna soo gali doontaa. Bundesliga haddii aan fiirin, Eintracht Frankfurt iyo Bayer Leverkusen, Wolfsburg iyo Mönchengladbach ayadana waxay ciyaari doonaan 10ka saac. Dhammaan 10ka saac ayay soo wada galaan. Stuttgart Hoffenheim, Bochum ayaa soo gali doonta, Werder Bremen iyo Mainz, RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta Hertha Berlin caawa 1:30 ayayna soo gali doonaan. Faransiiska koley wax weyn ma jiraan, koley waxaa ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Lorient iyo Saint Etienne, halka Lens iyo Montpellier ciyaari doonaan. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaa kusoo koobina, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.